Magaalada Minneapolis ee dalka Maraykankana waxaa ka dhacday munaasabad baroordiiq loogu sameynayay wasiirkii howlaha guud iyo dib u dhiska ee Soomaaliya, kaasi oo lagu dilay magaalada Muqdisho. Wariyaha iyaga Maxamuud Ulyadeen ayaa Maraykanka warbixintaasi inooga soo diray.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ee dalkani Maraykanka, gaar ahaan dhalinyaro badan oo isla soo koreen marxuum wasiir Cabaas Sheekh Cabdulaahi Siraaji oo lagu dilay magaalada Muqdisho, ayaa waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya ka dalbadeen in lagu sameeyo baaritaan deg deg ah dilkii foosha xumaa ee loo geystay wasiirka.
Cadaaladdan fadlan ka codsanaynaa dowladda. Fadlan way maqlayaa Farmaajo meeshuu joogo, ninka la dhaho Cali Khayre waa media. Cadaaladda hana la siiyo. Haddaan cadaaladda helno, haddaan nahay Dhadhaab xeryaha ilmaha qabiil aan aqoonin, quluubtooda saafi tahay, saliimka ah, cadaaladdan weydiisanayna. Waa mahadsantihiin.
Dowladda waxaan rabnaa iyadoon eegaynin ama uu reer hebel inka xumaadaa ama reer hebel musaa inka noqdaa, waxaan rabnaa sida saxda ah ina keyskan asaga loo baaro, sida saxdana micnaha waxaa weeyaan maxkamadda ay micnaha u xugmiso qof kasta qofkii shakhsigaas galay ee dumiyey dhallinyarada rajadoodana micnaha tillaabo sharci laga qaado.
Kusoo dhowaada barnaamijkan maanta halkan aan ku qabanayno oo baroordiiqa ducada iyo dhaqaale aruurinta isugu jirta aan ugu talagalnay, hadduu Ilaahay yiraahdo, inaan ugu tacsiyeyno qoyskii uu ka geeriyooday walaalkeena marxuum wasiir xildhibaan Cabaas Siraaji oo lagu dilay magaalada Xamar isagoo u adeegaya ummadda Soomaaliyeed.
Sidoo kalena mas-uuliyiintii lagu casumay madasha waxaa ka mid ahaa Cabdi Warsame oo laga soo doorto degmada lixaad ee magaalada Minneapolis, waxa uuna yidhi:
Waxaa la dhihi karaa si sharaf lahu u dhintay, waa martyr ay dhahaan reer galbeedka ogta, nin shahiida weeye, right? Waa nin dhintay isagoo qurxoon oo hadda waxaa la xasuusanaya mar kastaba waa siduu haddeer u eg yahay buu noloshiisa dhan ku dhamaystay, right? Isagoo qurxoon, isagoo dhalinyaro ah, isagoo firfircoon, isagoo dalkiisa wax rabay inuu qabto. Marka qofkaasoo kale waa in la xusaa sida haddeer u xusaysiin oo kale, waa in buug laga qoraa, waa in taariikhdiisa lasoo koobaa, waa in aan la ilaabin.
Sidoo kalena kulankan baroordeeqda waxaa kasoo qayb galay Cabdixakiim BR oo geyga Soomaalida looga yaqaana si weyn, siiba dhalinyarada, isaga oo la dardaarmaya dhalinyaradii halkaasi ku kulantay iyo kuwa Soomaaliyeed ee walwalka uu ka muuqdo meel walba ay joogaan, waxa uuna la wadaagay dardaarankan.
Waxbay barteen, xare qaxootiyay ka imaadeen, waxbay ku barteen, dhib bay soo arkeen. Waa dhalinyarada wax bedelaya. Marka Cabaas, Allah raxman raaximiin, ehelkiisii iyo qaraabadiisii intuu ka geeriyooday iyo saaxiibadiis samir iyo lamaan Allah ka siiya. Anigana waxaan leeyahay, haddii dhalinyarada intaan maaragtay ay tiraahdo dhalinyaradii aan lalayn oo aan ka baxno, no, waa wuxuu noo ahaa role model. Bridgekii uu dhisay waa inaad ku socotaan.
Cabaas waa isla soo kornay, waxbaan isla soo barannay, isku kalaas baan ahayn. Muddo badan ayaan isla joognay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Wuxuu ahaa qof muumin ah, qof islaam ah, wuxuu ahaa hoggaan, wuxuu ahaa tusaale, wuxuu ahaa qof aan ku dayanno oo wax walba oo wanaaga noo horseedo. Wuxuu ahaa toosh noo baxayay.
Wuxuu noo ahaa xidig nooga soo baxay aagga oo dhammaan annaga dhan haweena geliyey. Nin wuxuu ahaa dhammaanta annagana mideeyey. Nin wuxuu ahaa aan ka filaynay inuu wax badan, wax badan, wax badan dhalinyarada Soomaaliyeed u qabto.
Waxaan rabaa inaan message kale u gudbiyo dadkii falka xun oo foosha xun geystay, inaan dhahno macnaha ogaada inaan isdhiibin, ogaada inaan weli dareenkeenna waddankeena inaan wax ka bedelno inuu weli sii jiro, ogaada.
Dhallinyaradan oo ah kuwo u abaabulan si heer sarreysa, kalsooni iyo isku duubnaan walaaltinimona ay ka muuqato, ayaa si kastaba waxa ay kasoo kabsan layihiin walwalkii, murugta iyo tiiraanyadii ay ku reebtay geeridii saaxiibkood wasiir Cabaas Cabdulaahi Siraaji oo tusaale wanaagsan u ahaa.
Waayo Cabaas saaxiibkay qaali oo ahay, qaxootigaan ku soo kornay, laakiin maalintii Cabaas la doortay aan madaxtooyada ku arkay aad baan u farxay. Ever ma laheen Muqdisho tag, laakiin Cabaas markaan ku arkay walaalkay waa lagu dilay Muqdisho, isla dowladda dhexdeeda ayaa dishay. Ma ka naxin Cabaasaan oga naxay walaalkay uma naxin, because walaalkay ani isku meel kuma soo korin, laakiin Cabaas isku meel ayaan kusoo kornay. Ma aha waxa maanta i keenay meeshan qabiil, ma aha wax siyaasad, laakiin waxa i keenay xanuunkii Cabaas geeridiis ku timaaday.
Allaha u naxariista marxuumka ee waxa uu tusaale u ahaa dhallinyarada Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaanba, gaar ahaan kuwa ku soo koray xeryaha qaxootiga iyo weliba Kuwa xeryaha qaxootiga iminkaba weli ku nool in ka badan nus qarni. Dhallinyaradan Soomaaliyeed iyo sidoo kaleba Wasiir Cabaas, Allah u naxariistee, ayaa waxa ay ku soo koreen waxna kusoo barteen xero qaxooti oo kulansatay arrimo badan sida kulayl iyo cagagubyo, bus iyo samboor, gaajo iyo haraad, cabsi iyo arad iyo awood la-aanta iibsashada agabka waxbarashada. Isku soo xeeri ee in badan oo ka mid a dhallinyaradeenna ayaan abid ka soo kabsan doonin argagaxan loo geystay. Maxamuud Dulyadeen, Somali Cable, dalka Maraykanka.